Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciina. Subxaanak laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu. Wabacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday kuna kana kooban aayadda 23 ee suurata Azumar. Rabbi wuxuu yidhi: Allaahu Allah baa nasala soo dejiyey axsana alxadiidi, xadiid khabar ama war ka u wanaagsan buu soo dejiyey. Kitaaban buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isshabaho isu egeg, aayaadkiisu mowduucay ka hadlayaan aan iska hor imanaynin ee isshabaha. Kitaabkaasoo mathaani laba laba ah mawaadicdiisu, kaasoo taqshaciru ay qamandhacyoonhayso ama ay jiraacyoonhayso minhu min samaacihi maqalkiisa dartii juluuduladiina kuwii saantooda ama jirhkoodu, kuwii jirhkooda, kuwaasoo yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsada, kuwa Rabbigood ka cabsada saantooda ama maqaarkooda iyo qamandhacya fuulaysaa oo way isbedelayaan. Uma taliinu juluuduhum, haddana taliinu way nuglaan oo way xasili juluuduhum maqaaradooda ama saantoodu jirhkoodu, wa quluubuhum iyo qalbiyadooduba ilaa dikrillaahi ilaah xusidiisa oo raxmadiisa xuso yay ku xasilaysaa oo ku nuglaanaysaa. Daalika kaas lasoo sheegay hudallahi allah hanuunkiisii weeye. Yahdii wuxuuna ku hanuuniyaa bihi isagaas, ishaaradaas yuu noqonaysaa. Yahdii bihi wuxuu rabbi ku hanuuniyaa man yashaau cidda uu doono. Qofkii aan sidaa ahayna ma hanuunsano oon tilmaamaha lahayn. Waman yudlil illaahu qofka alla lumiyana famaa lahu uma ahaanin min haadin wa hanuuniya. Kitaabka qur-aanka ah ee aayaddan dadka mu'miniinta ahee ku raadooba tilmaamahooda ayaa kitaabka qur-aanku inoo sheegaya. Waa inagii soo qaadan ayadii tan ka horreysay, afaman sharxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih faweylu lilqaasiya. Dadkii oo markii qur-aankii loo bandhigay laba qaybood noqdo, qayb qalbigoodii uu qur-aanka u waasac noqdo, qur-aankii soo dhoweeyey oo qur-aankii ku faraxsan yahay oo islaamkii qaatay, iyo qayb qalbiyadoodu xidhan yihiin oo qallalan yihiin oo engegan yihiin oo adag yihiin oo qur-aanku uusan gelaynin iyo kiisas islaamku. Kuwii mu'miniinta ahaa ee qur-aanka qalbigooda nuurkiisu uu saydareeyey yaa meeshan inoogu sheegay. Qur-aankia marka hore la tilmaamay, ahlu qur-aankiina waa la tilmaamay. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay awalan waxaa la yidhi waa axsan alxadiid, hadal oo dhan ka u wanaagsan wey. Haddii lagu warramana hadalkii u wanaagsanaabaa lagaaga warramay. Xadiid yacni khabar, axsan alxadiid, axsana khabar, wax lagu warramo ama khabar la khabro kii u wanaagsanaa wey. Haddaad adigu isagii ka hadlayso ood cid kale u sheegaysana axsan alxadiid baad ku hadashay. Waa kitaab, kitaabka macal maktuub wey, waa mid qoran, looxul maxfuudkuu ku qoran yahay, qulubta mu'miniintuu ku qoran yahay, kitaabka musxafkana uu ku qoran yahay. Wax bedeli karana ma jiro. Gaala isku dayday waxba ka kari suuragal maaha, saasuu u sugnaanay inta adduunku ka jiro. Qur-aankii baa lagu tilmaamayaa. Kow waa axsan alxadiid, laba kitaab maktuub wey, waa wax shay qoran oon la bedeli karin. Inagu maynaa qorin, Allah baa qoray. Haddaan inagu qorno waan bedeli kari lahayn, laakiin ilaah baa qoray subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aan masaaxifta intaan ku qorno masaaxifta dhan la gubo, quluubta muminiintu ku qoran yahay. Mutashaabih waa kitaab weeye, waa sifadii labaad, mutashaabih weeye. Mutashaabihaas macnaha ugu wanaagsan ee saxda ahayn keyrkii in la qaatan ahayn waxaa weeye, horta mutashaabih kalaa jiro qur-aanku sheego fii aayaati muxkamaat wa ukharu mutashaabihaat, kaasoo kaa lagama wado, kii noocaas aha lagama wado. Mutashaabihan hadda meesha laga sheegayo waxaa weeye qur-aanku wuu isshabahaa. Waxaa laga wadaa sida Sufyaan ibnu Cuyeyna laga soo wariyey, mutashaabih iyo mathani waxaa laga wadaa siyaaqaat alqur'aan. Kolkuu qur-aanka aayadaha hal mowduuc ka hadlaya marka lasoo ururiyo Oo tafsiir almawduuci la joogo, oo matalan aada soo ururiso aayadaha ka hadlaya salaad, kulligood isku si bay u hadlayaan, isku meel bay u socdaan, isku meel bay ku biyo shubayaan, iskama hor imanayaan. Aayaddan hadday qur'aan salaad ka hadashay, sida ay tani uga hadashay unbay tan kale ama tafsiil ku dari ama lafteediibay sida uga hadlaysaa. Sida hadallada kale bani aadamku isaga hor yimaadaan markuu mawduuc ka hadlo hadba si cusub uga hadlayo, iyagu maya mutashaabih. Macnaa walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Dhowr iyo 20 sano intaa uu hadlayay kelime kelime ka hor timaadana waa la waayay. Marka kolkuu mawduuc hal mawduuc ka hadlayo fii macnan waaxid, fi itijaahin waaxid, yusadiqu bacduhu bacdan, yashbahu bacduhu bacdan, yuraddu bacduhu calaa bacd, saasaa laga wadaa, iskama hor imanayo, mutashaabih weeye. Waa min qur'aanka mucjizaadkiisu ka mid yahay, alfaadiisa cajiibka ah ee haddana isku meel wada socota. Waa waxyaabaha hataa gaaladu ay qireenoo 20 iyo dhowr sano qof wax qorayay oo haddana kelime kelime ka hor timaaday jirin adduunka laguma arag bay leeyihin. Iyagu mar walba buugku qoro wuu bedelaya, mar walba wax cusub buu ku daray. Inagu waa kaande, waa mucjiz wey, waa mutashaabih. Haddana waxaa lagu tilaa mathani, mathaanigaas inuu jamcu mathnaa yahay iyo inuu yahay jamcu muthanan ama muthana. Jamcu mathnaa marka uu yahay bay mufasiriintu u badan yihiin, saa laga wado jamcu mathna oo laba laba ah. Waxaa laga wadaa marka uu qur'aanku ka hadlayo kaas markaa hore waa mutashaabih, isku mawduuc ka hadlayo, aayadiisu isku meel bay u socdaan, isku meel bay ku biyo dhacayaan, iskama imanayaan. Mar kalena bidikri shayi wa didihi waa mathna, laba laba wey. Shay buu ka hadlayaa, shaygii kasoo horjeedu ka hadlaya, muminiintu ka hadli, kaafiriintu buu ka hadli, sifatu ljanna ka hadli, sifatu naar buu ka hadli. Matala ina alabaraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim, kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyin. Sidaa markaa waa mathnaa laba labo, waana qur'aanku sida u socda weeye oo u badan yahay. Macnaha hore waa lagu karaayo mathnada, macnaa muthanan haddii laga keenana kii la soo celcelinaya, hadduu mathaanidan hadday ka tahay muthanan oo kii la soo celcelinaya muthanan muradad wa murajac, oo waxaa laga wadaa markaana mawduuca qur'aanku wuxuu hal mawduuc intaasoo meel ugu sheegayo liyarsakha dalika fi qalbi alcabd, arrinkaas inuu qalbiga ku sugmo qofka oo la xifdiyaa la rabaa. Sidaa darteed baa lasoo celcelinaya. Sunnada nabigana waa calayhi salaatu wasalaam kolkuu shay qof u sheegayo ka soo celcelin jiray halaatha maraat, waa ka xadiidka saxiixa ahaa. Marka qof waxaa loo soo celcelinayaa mawduucii inuu qofka qalbigiisa ku sugmo. Labada macnaba aayaddu way tahay. Markaa waa yani waana qur'aanku sidaas bidikri shayi wa didihina wuu u hadlaa, waana soo noqnoqdaa oo mawduuc walba hal mawduuc kastoo qur'aanka aad ku aragto intaasoo mawduuc baa laga hadlay wuu yar yahay. Macnaa hal shay, yani mawduuc hal meel keliya laga hadlay wuu yar yahay, aad buu u yaryahay. Sida qisada nabiyullahi Yuusuf iyo kale lagu sheegaa, mawduuc inta qur'aanku soo qaado meel keliya kaga hadlay aad buu u yaryahay. Waxaa loo soo celcelinayaa dadka quluubtooda in uu ku sugmo, oo waa manhaj daraasi ah weeye. Qofka marka wax la baraya in lagu celceliyo oo lagu celceliyo lagu celceliyo sida uu qalbigiisa ugu sugmo. Nacam. Haddana waxaa inoo sheegaya kaasi waa tilmaantii qur'aanka eh dadka mu'miniintuhu qur'aanka siday ula takayufaan yaa lainoo sheegaya. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa qamandhacyoota, taqshaciru waxaa qamandhacyoota ama jidhiidhacyoota quluubu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa rabbigood ka cabsana yani quluubtooda, kuwa rabbigood ka cabsada quluubtooda iyo qamandhacyo ku dhacdaa. Qashacriirada waxaa lagu kolka lagu tacriifiya ama lagu qeexaa tagayurun fi jildi alinsaani cinda alwajali walkhawf, sida imaamu Bagawi uu ku tacriifinayo. Waa qofka oo qofka saantiisa gebi yani maqaartiisa yaa isbedel baa ku dhacay uu dareemaya markuu aad u cabsado. Waa goorma goortu qofku saa u cabsanayo? Qofku aayadihii cadaabka iyo waciidkii iyo Ilaah subxaana wa tacaala naartiisu say u adag tahay, iyo siduu markuu cadhoodo wax u cadaabo, iyo dadka ahlunaarka sida loo cadaabo, markuu arrimaha arko buu qamaandhacyonaya, cabsanaya. Cabsida xagay ka imanaysaa? Qalbiga. Kuwa jirkoodu uu qamandhacyoonaya ama uu jiracyoonayaayo waa jirka ka yimid quluubu aladiina yakhshawna rabbahum, juluud aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa rabbigood ka cabsanaya jirkooda weeye oo khashyada keentay jirku inuu isbedelo qalbigay ku sugan tahay. Khashyaduna waxaynu horey usoo qaadanay khawfun maca xadirin, Waa qof cabsanaya, haddana waxa uu ka cabsoonaya isu diyaariyey oo ka digtoon weeye. Khaafilku ka soo horjeedaa, oo khaafilka waxaa lagu yaqaanaa shayga xataa maxaa jira marka qaar qof isagoo shay ka cabsanaya haddana aan iska ilaalinin oo aan qof aan yani is ilaalinhaynina. Kan waxa weeye waana khaa'if waana xadir. Kor usoo qaadanay, inama yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Culimadu ba arrinkaas si fiican ugu tilmaaman baa layidhi. Quluubta saasay marka u cabsadaan. Haddana isla iyagii baa laynoo sheegay, iyagii oo haddana jirhkoodii taliinu juluuduhum, yani jirhkoodii kolkii hore cabsaday ee qamandhacyooday yaa nuglaanay. Bimacnaa taliinudani bimacnaa taskun wa tadma'inu bay xambaarsanta, tadmisan tahay, oo ilaada waxaa loogu gudbiyey taliinu way nuglaanaysaa, macnaa tadma'inu wa taskunu, way xasilaysaa. Jirhkii wuu xasilayaa, qalbigiina wuu xasilayaa. Qalbigaa marka hore oo ildiraabku ku dhacay jirhku markaasuu qamandhacyooday, haddana qalbigiibaa xasilaya, jirhkiina markaas qamandhacyadiiyo khoofkii uu ka degayaa. Maxay ku degayaan? Ilaa dikrillaahi. Dikrillaahidan dikrillaahi, dikriga in laga dhigo mudaafun, masdarun mudaafun lifaacilihi, mafcuulkiisina uu maxduuf yahay, oo la yidhaaho taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi raxmatah, xusidda uu Rabbi xusay raxmadiisa Qur-aanka ku dhex xusay bay ku xasilaya. Aayaadihii raxmada iyo ahlu jannadii sida loo janneeyey iyo jannada Ilaahay iyo quruxdeeda iyo dhaxmada dhex taalla iyo Ilaahay suu ugu karaamay mu'miniinta, arrimaha marka ay arkaanna aayaadka raxma, laanat wa sakanat quluubuhum, quluubyadooda markaa nugloonaya oo xasilaya. Ama lidikrillaahidaasi laamtaas laamu tacliya ka dhigo, waxay ku xasilaysaa lidikrillaahi, liajli dikrillaah, ilaa dikrillah, ilaa dikrillahi macnaa laam ka dhig, ilaa dikrillahi, lidikrillahi. Laakiin ta hore ku wado inuu masdaru mudaafu lifaacilihi walmafcuulu maxduuf u yahay, taa ku wad. Waxaa markaa kaga soo baxay qofka muminka ee dhabtuhu bayna alrajaa'i waalkhawfi, raji iyo khoof buu ku dhex sugan yahay. Labadabana Qur-aanka yuu ka qaadanaya. Kolkuu cabsanayana Qur-aanka cabsidaa kala yimid oo ka qaatay, kolkuu rajadana rajado, saasuu Qur-aanka ugu takayufaya. Aadaabtiisuna waa maxay maca alqur'aan? Wuu xasilaya. Waxaa jira aadaabtan Qur-aanku marka aayadahan waa aayadaha ay aada ooga hadleen salafu saalix, tilmaanta asxaabu rasuulillaahi. Waxaa weydiiyey Asmaa bint Abibakr, wiilay ayay u tahay oo ina Curwo ah yaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: ayay, waxaa jira dad markii Qur-aanka lagu dulaqay. Horta wuxuu yidhi: kayfa kaana asxaabu rasuulillaahi yafcaluuna idaa quri'a calayhim alqur'aan? Asxaabu rasuulillahi Qur-aanka kolkii lagu dul aqriyo maxay samayn jireen buu yidhi. Ayay saxaabiyaddii Asmaa ahayd buu weydiinayaa, isagu wayna Cabdullahi bin Zubayr, wayna Curwa bin Zubayr. Waxay tidhi: kaanuu kamaa nacatahum Allahu caza wajal. Waxay ahaayeen, haddaad asxaabtii weydiisay, Qur-aanka marka lagu aqriya waxay samayn jireen sidii uu Ilaahay ku tilmaamay, oo maxay ahayd? Tadmacu acyunuhum wa taqshaciru juluuduhum, indhahooduna way ilmayn, jidhkooduna wuu qamandhacyoon. Markaasaan ku idhi buu yidhi wiilkii, faqultu laha: ina naasan alyawm idaa quri'a calayhim alqur'aan khara axaduhum makhshiyan calayh. Waxaa jira aan ku idhi buu yidhi, maanta dad markii Qur-aanka lagu aqriyo dhulka intuu ku dhaco miyir daboolmayo waalanaya. Waxay tiri buu yidhi, faqaalat: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Ilaah baan ka magan galay shaytaanka rajiimka. Dadkaasi waa dad waalan, yacni dad waalan weeye, ma aha dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku rasaamoobay sidii lagu arki jiray. Cabdullaahi bni Cumarna, Allah ka raadi noqdee, wuxuu soo maray nin reer Ciraaqi isagoo dhex jooga. Wuxuu soo maray, mara birajulin min ahli alciraaqi saaqitan, nin dhulka ku dhacay oo dadkii ku ag urursan yihiin. Markaasu wuxuu yidhi: maa baalu haada? Warkan waa maxay shanigiisu, maxaa ku dhacay? Waxay yidhahen: inahu idaa quri'a calayhi alqur'aanu aw samica dikra Allahi saqat. Ninkani waa nin awliya ahoo markii Qur-aanka lagu dul akriyo ama uu dikriga maqlu dhacaa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: innaa lanakhsha Allaha wamaa nasqut, ilaahna waan ka cabsana, anagu dhulkan kuma dhacna buuri. Macnaa waxaani wax jira maaha. Markaasuu tacliiq ku sameeyey, wuxuu yidhi: ina ashaytaana la yadkhulu fii jawfi axadikum, ma kaana hada min saniica asxaabi Muxamed sal ly slam. Inuu qaadkiin Shaydaanka dhex gala buu yidhi, markaasuu shaydaan la dhacdhacaya. Arrinkanu maaha asxaabu rasuulillaahi tilmaantoodii ma aha iyo sancadoodii ma aha. Qataada oo isaguna ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ah yaa aayaddan u aqriyay, markaasuu wuxuu yidhi tilmaantii kolkuu aad u aayadda dee macnaheedu waa macno cajiib ah, yaa wuxuu yidhi: haadaa nactu awliyaa illaah, waa ka tilmaantii awliyada alle. Nacatahum allahu bian takshacira juluuduhum watadma'ina quluubuhum bidikri illaah. Wuxuu ku tilmaamay inay jaldiyadooduna qamandhacyoonayso, qulubtooduna ay xasilayso dikriga alle ku xasilayso. Walam yancathum bidihaabi cuquulihim walghashayaani calayhim, inuu caqligoodu intuu tagoy waashaan la miyir daboolo ilaahay kuma tilmaamin. Inamaa dalika fii ahli lbidaci wa huwa min ashaytaan. Waxaas dadkaas waxaa jiboonayna leh dhulka ku dhacdhacaya waa shuqul bidco, shaydaan buuna ka yimid. Haddaba haddaad tiraa waxbaan mirqaamaya oo dhul baan ku dhacayaa, shaydaan baa ku taabtay. Qur-aan isku soo aqri, sifadii alla waata aadaab Ibnu Kathiirka akhri, ahlulqur'aanka tilmaantooda iyo aadaabtooda iyo akhlaaqdooda waxaad aada uga akridaa Ibnu Kathiirka iyo Baqawiga, labadaa tafsiir aada uga akri. Qur-aanka ehelkiisu ilina way ka timaadaa, qalbigooduna wuu khushuucaa, way ooyaan, raxmad bay Ilaahay baryaan, cadaabkiisay ka nabadgalaan, ma miyir daboolaan oo ma waashaan. Qur-aanku wax ma waalo ee dawo weeye. Allahu Allah baa nazala soo dejiyey axsana alxadiidi, hadal ayaan khabarkii u wanaagsanaa, kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan uu isu egyahay macaanidiisu, kaasoo mathaani labalaba ah ama mathaani lasoo celceliyo, kaasoo taqshaciru ay qamandhacyooto ama ay jiridhacyooto minhu min samaacihi maqalkiisa dartii juluuduladiina kuwii jildiyadooda iyo maqaartooda ama saantoodu, aladiina kuwii yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsanayay. Uma taliinu way nuglaataa, way xasishaa juluuduhum jildiyadoodu iyo wa quluubuhum qalbiyadooduba ilaa dikrillahi, ilaah dikrigiisa yaa jirkooda u xasilaa oo saantoodii kolkii hore qamandhacyootay ay xanuunsatay way degaysaa ilaa dikrillaahi, ilaah xusidiisa, raxmadahu raxmadiisa qur-aanka dhexdiisa ku xusay oo aayaat araxma markay maqlaan, alaa bidikrillahi tadmainu alquluub, ilaah dikrigiisa iyo quluubta ila ku xasishaay. Daalika arrinkaa lasoo sheegay huda oo ah qur-aanka iyo sifaadkiisa iyo ahlu qur-aanka iyo sifaadkoodu, huda Allaahi ilaah hanuunkiisii weeye. Yahdii wuxuuna ku hanuuniyaa bihi isagaa, oo ishaarada saad damiirka, bihi isagaa man yashaa cidda uu doono. Waman yudlil illaahu allow qofka uu lumiyase famaa lahu uma sugnaanin min haadin hanuuniye. Sifaadka cidda ka duwanna way waa lunsan tahay, cid hanuunin kara oo aan alla ahaynna ma jira ka alla hadday waayeen. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.